Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanada oo isgarabsanaya ayaa howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab kula wareegay deegaanada Kadaay iyo Shabeelow oo hoostaga degmada Camaara ee gobolka Mudug. Ciidamada iskaashanaya ayaa howlgalkaasi ku dilay 25 ka mid ah Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaas, sida lagu shaaciyay war kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu sheegay warka kasoo baxay dowladda oo lagu baahiyey warbaahinta qaranka in ciidamada howlgallada ku burburiyeen gaadiid iyo gabaadyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada Shabeelle oo dhaca bariga magaalada Camaara. Ciidamada huwanta ayaa sidoo kale la sheegay in deegaanada Guridhi iyo sidoo kale Qoriley, iyaguna dhaca galbeedka magaalada Camaara, ay ka sameeyeen howlgallo lagu baacsanayo Al-Shabaab. Deegaanada gobolka Mudug waxaa maalmihii u dambeeyey si xowliya uga socday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana xusud mudan in howlgalladaasi ciidamada iskaashanaya ay gaareen guulo la taaban karo markii Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano badan oo muhiim ahaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.